Anigu aqoon dheeraad ah baan u leeyahay Asad Cusmaan Cabdulaahi, Asad Diyaano. Iyo ninkan horta dhalinyarada ah wuxuu kasoo shaqeeyay Puntland 2007-dii ilaa 2018-kii hay'adda PSF ee Mareykanku ciidamadiisa tababaraaneen. Waqtigaas ka horna waxaa haysan jiray aabihii Diyaano, Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Cabdulaahi Cusmaan Diyaano shacabka Puntland xoogaa nin ay jecel yihiin ma uusan ahayn, maadaama ay waqtigaas inta badan ay masaajidyada iyo dadka kala bixi jireen, loona aqoon jiray shahaadalo dire. Cunuga yarkaa marka intuu qabsaday hay'addii wuu fadhiisiiyey, waxyaalo badanoo Mareykanku watay waa uu diiday, waxyaalo badanoo shacabka Puntland ay jecel yihiin waa uu qabtay. Waxyaalaha aan halkan laga xusin waxaa ka mid ahaa in Asad Cusmaan Cabdulaahi uu caawiyo dhammaan dadka Boosaaso soo degay, gobollada dhexe ka yimaaday, oo uu markasta u qalo adhi, neefaf, geel, wax walba oo isagu shakhsiyan uu bixiyo. In magaalada Boosaaso haa, inta badan wuxuu qalaa every time, wuxuu qalaa toddobada waqti, wuxuu qalaa geel buu qalaa uu dadkaas u qalaa.
Wuxuu ka caawinaya
Waa dad aad u badan oo
Masaakiin maa ka wadaa oo soo barakacay oo Boosaaso ku nool?
Haa, dadka soo barakacay. Haa, ninkan inta badan wuxuu caawiyaa dadka barakacay. Waxaa ogeydeen doorashadii Boosaaso ka dhacday, Daniga uu kaga guuleystay magaalada Boosaaso, weliba codad tira beel ah, waxayna ahayd in isagu uu dadkaas uu caawinaya ay qayb ka ahaayeen. Inta badan ninkan wuxuu ka hayaa dadka Boosaaso kasoo barakacay, dadka baalashlayaasha ah, dadka danyarta ah, dadka waxa weeye fuundiyada ah, waxaasoo dhan buu ninkan hayaa. Inta badanna maamooyinka iyo dadkaasuu caawiyaa. Shaqada waxaa usii dheer in uu qabto dhirta magaalada, beerta oo aan cidina aysan qaban. Boosaaso waxaa jirta, waana arki ka dhaanin, dhinacyada uu degan yahay waa hawd, ma mari kartidba ilaa 30 kilomitr oo waxaa arkaysaa wada dhir ah aan la geli karin, oo gaarigu markuu saa u marayo aanu gaariga kale arki karin. Laamiyada dhir buu ka wada dhigay, ilaa xataa uu gaarsiiyey gobolka Bari, oo Carmo gaarsiiyey, oo uu Qardho gaarsiiyey, ilaa intaasoo dhan uu qabtay. Marka shacabka Puntland waxay aaminsan yihiin Asad Cusmaan Diyaano waxa uu qabtay wallaahi uma uusan qaban shakhsiga aan taageeraha u nahay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Marka intaa laga yimaado, Asad Cusmaan muxuu ku fiican yahay, muxuuse ka qaban karaa shaqada hadda taala Xamar? Ma laba siyaabood baa marka u kala qaadinaya. Asad Cusmaan Cabdulaahi haddii la yiraahdo wax qabo oo iskii shaqadan loogu madax banaaneeyo, hadda waa ogtahay Puntland dowlad baa ka jirta, laakiin Xamar way adag tahay, argagixisaa lala dagaalamayaa, siyaasiyiin hore oo meesha u haystay baa jiray, kuwa carqaladaynaya baa dhex jira meeshii, faamila badan baa jooga, kuwa meesha lagu biilo baa jira, oo reeryow baa inta badan meelaha inta badan wada haysta. Marka haddii Asad uu shaqadiisa u madax banaanaado, horta Asad nin naxa ma aha. Waxaan kaloo ka ilaawa, Asad horta wuxuu saaxiib leeyahay oday weyn oo dhan isma arki karaanin. Asad wuxuu saaxiib leeyahay dhalinyarada, qofka 15 jirka ah, 16 jirka ah, 20 jirka ah, ilaa 18 jirka, ilaa 20 jirka, 30 jir baa ugu dambeeya. Asad waxay saaxiib noqon karaanin, dadka ay wada tashan karaanin, socon karaanin. Ninkan dad weyn oo dhan isma ogola. Marka Asad haddii shaqadiisa loo madax banaaneeyo, Xamar wuxuu kasoo saari doonaa magaalo keliya amni wax kama qaban doona ee xataa dhareyntu qayb ka geli doona. Waa shakhsi inta badan isagu jecel inuu wax bixiyo, wuxuuna takhasus ku yahay dhanka dagaalada, sida argagixisada loola dagaalamo, sida maamullo kale loola dagaalamo, sida siyaasiyiin loola dagaalamo, waxaasoo dhan waa shaqadiisa. Sida hub loo ururiyo, sida waxa weeye waddan loo difaaco, intaas dhan wuu garanaya. Marka inaad hadda waxaan ku xasuusan karaa Asad dagaaladii hadda Sool ka dhacay. Wuxuu ahaa nin marka loo fiiriyo Puntland marka dagaaladii ay gelaysay wuxuu kaga saameyn badnaa madaxweyne Deni, marka loo fiiriyo ciidamadiisu say u dagaalamayeen, siday u tababarnaayeen. Waxyaalaha intaas dheer waxaa ka mid ah Asad isma hayn karaan qof balwada leh. Hadduu askariga balwadu leeyahay waa ay istaayeen. Marka inaad horta intaasoo dhan markaa kasoo gudubno, siyaasadda Puntland muxuu kasoo kordhin karaa oo hadda federaalka iyo tan maanta taagan oo ka jirta colaadaha ka dhex taagan nidaamkan federaalka ah iyo nidaamkan hadda madaxweyne Deni uu wato? Nigo aniga ma qabo inuu wax kusoo kordhin karo arrintaas, waayo shacabka Puntland marka ugu horeysa oo Asad hadlo way kala dhimanayaan. Haddii magaca Puntland laga maqlo hadda soo saa uma jeclaa. Marka la fiiriyo maanta sida loogu hambaliyeeyey, sida loo jeclaa, sida loo garab istaagnaa, Laakiin shacabka Puntland waxay yaqaaniin qof kasta kaar ah wax lagu shaabadaya waa lasoo diray. Dowladdii Farmaajo aan ogeyn, dowladdii Shariif baa dad badan lagu nacay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud horaa dad badan lagu nacay. Shacabka Puntland marka waxay aaminsan yihiin qofku haddii uu nidaam kale la shaqeeyo oo uu hallo dowladdiisa u heliyo ay kala dhintaan. Ninkan keliya ma aha. Hadda waxaan arkayay midda kale wasiirkii shantii sano hayay ee amniga Puntland oo ay Dani aad isugu fiicnaayeen, Gallan, oo isagana la taliya loo magacaabay. Gallan waa la mid oo kale. Arrin isagana waxa weeye shacabka Puntland wax badan isaga laftigiisa usoo qabtay, laakiin waxa weeye dee la taliye maadaama uu yahay la taliye wax weyn kama aysan soo qaadin. Haddana saasoo ay tahay, haddii ereyo laga maqlo ama iyagoo Puntland duulaan ku abaa loo fahmaya, waxaana dhici karta inay shacabka Puntland isku xumaadaan intaan dowladdaba la gaarin. Marka inaadeer waxaa jirta, marka intaasoo dhan aan ka baxno, Asad xiriirka Puntland haddii xataa loo soo adeegsado waxba ka qaban maayo aan aaminsan, oo uu dowladda la shaqeeyo oo dowladdu waxa weeye ay maantay ay dowladdu inta iskhilaafaanin ay dowladdu Puntland usoo adeegsato. Inta badanna madaxweyne Deni waa isaga laftigiisu nin khibrad le weeye. Siyaasaddan 5 sano waa madaxweynihii ugu horreeyay 5 sano kusoo laabtay. Waa madaxweyne waxa weeye siyaasadiisu marba waraaqda lasoo qaado wax ka daba keena. Waxyaalahan hadda dhacaya oo kaleeto wax laga filan karaa maanta taliyayaashii uu shiriyey, waxyaalihii badnaa uu qabtay, isaga laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu waxyaala badan soo wado. Laakiin waxa weeye isaga laftigiisu hadda ciidamo badan buu Boosaaso keenay sida cad. Ciidankii inta badan waa uu la wareegay BSF ta ahayd. Waxyaala badatay oo iyagana iska isagoo dhankiisa ku dadaalayana way jiraan oo arrintaa ugaga diyaar garoobaya.
Aad aa umahadsantahay, Sayid. Maasha Allah, waa soo dhaweynaa aragtidaada iyo dhaliintaada, waa kaaga mahad celinaynaa. Wax badan oo wanaagsan oo naga maqnaan oo noo sheegtay. Gudoomiye Boqol ma joogtaa? Boqol waa maqan yahay umaleynaya.
Boqol hurda mashquul waa malaynaya.
Cabdiqaadir hay.